Isna isla gobolka iskuullo kale oo xarigga ka jarayo isla gobolka. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa kasoo qaybgalka iyo maamuuska uu sameeyey gobolka. Waad ujeedaa nin oo dabcan maanta waxaynu hortaaganahay waxqabad ka mid a waxqabadadii intii wasiirku uu joogay wasaaradda ina ka soo gaadhay ka iskuulka secondary Xingalool ahaan, oo aad ujeedaan inta uu leegyahay iyo qaabka uu dhisan yahay iyo sida uu u habaysan yahay. Cidda la rabo inay ilaaliso oo, maxaanku idhahdayey, wixii gacanta loo soo geliyey ay hanatana idinka weeye. Cidda ay anfacaysona waa inaga oo isku duuban iyo ubadka inaga dambeeya, haddii Ilaha idanka ka dhigo. Farxad bay noo tahay inaan maanta joogno Xingalool oo ay form four ka marayaan in 57 arday oo maanta u fadhiisanaya. Insha Allah waxaan idiin rajaynaynaa sidii ardaydii hore aan uga baranay oo ahayd inay kaalimaha u horeeya galaan in Puntland, inaa idinkuna geli doontaan in haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Safar dheerna waan sugayaa, safraan gelina haddii Ilaah idin ka dhigo. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada. Kusoo dhawo, wasiir.
Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkii waa la dhameeyey. Marka horeysa ardada waxaan leeyahay, runtii waa wixii laga saqariyey weeye. Iskuulakan wuxuu ku jiraa iskuullada runtii aad iyo aad u fiican oo Puntland, waayo rikoorkaa sheegaya. Marka ugu horeysa waxaad yeelaysaan noqda kuwa ku dadaala cilmiga, waxbarashada, mid diineed iyo mid maadiyaba ku dadaala. Qofku markuu yar yahay nimcu haystaa. Marka intaad yar tahay baa la bartaa diinta iyo maadiga labadaba waa la bartaa, waayo bini aadmiga markii Ilaahay caqli siiyey wuxuu ugu daray cilmi buu ugu daray. Sidaa laajligeed ba adduuna kanaynu joogno uu hogaamiyey dadka bini aadmigu hogaamiyey. Xayawaanka kale waa kaa bannaankaa iska maraya. Marka runtii waa nimco weyn oo aad u fiican weeye. Waxaana bini aadmigu ku kala tegay waxa weeye waa cilmiga. Waxaad arkay sida diyaarada la kicinayo, waxaad lamid dayax gacmeed la kicinayo, waxaad arkaysa gaadiid bad iyo beriba la marinayo. Adeer iskama imanay, waxa weeye waa qof wax la baray oo idinkoo kalaa weeye. Marka number one, noqda kuwa cilmiga ku dadaala noqda, oo iskuulka rikoord buu leeyahay, rikoorkiisa ilaaliya. Midda labaad, cilmiga marka la barto waa inuu ardayga ka muuqdaa. Waayo sidee uga muuqdaa? Astaamo ardaygu yeelanayaa, edaab buu yeelanayaa, halabuur buu yeelanayaa, nabadgelyada iyo xasiloonidu ka shaqaynaya. Ardaygu waa ka bedelaan jiray berigii hore, ardadu waa yarayd, laakiin runtii ardaygu wuu ka bedelaa dadka maarata caadiga oo bannaanka maraya. Waxaa loo oran jiray, "Waryaa, adigu ma arday baa tahay?" Edaabta, edaabta. Waayo Carabiga waxay tiradaa, maahmaah baa jirta layada "Cilmun bilaa edebi ka shajaratin bilaa tamr." Cilmi aan edaab lahayni waa geedaan lahayn maaragtay miro iyo waxba lahayn. Marka qofku waa inuu ka bedelaado oo ay bedeshaa tacliintu, bedeshaa diintu, bedeshaa maadigu bedelaa. Qof akhlaaqdiisu wanaagsan tahay oo magaalada uu jooga ka muuqda oo nabadgelyadeeda ka shaqeeya oo nadaafadadii ka shaqeeya oo dadka u gargaara, u taga dadka qoridda iyo waxba aan aqoono, waaweynka yeerka waxba aqoon qaato oo wax dhiga. Hadeer waxaa jira Garoowe iskuulayada Gambool, arday baa isxilqaantay, magaaladay galeen. Beri dhoweyd waxa loo sameeyey maaragtay xaflad weyn baa la sameeyey. Ardadaas waxay qabatay malayn maysaan. Dadkii waaweynaabay u tageen oo wax u dhigeen, dadkii aan waxba aqoon bay qoraalkii iyo fartii barteen. Xaflad weyn baa jaamacaddu u dhigtay. Dadkaasu maxay ahaayeen? Iyagaa isxilqaamay, wax weyna waa tareen, waana lagu dayday. Marka waxaa la rabaa ardayga, idinka dadka magaalada jooga, dee iskuul laguma wada jiro, dadka waaweyn waa inay isxilqaantaan oo magaalada wax bartaan oo kii edab daran qabataan. Waayo haddaadan edab darrada qaban oo aadan xasiloonida ka qaybgelin oo aadan halabuur yeelan sida dee wiilasha ila mid ah, waa la mid gud meel kasta waa ka sheegnay. Waayo aad iyo aad baan ugu farxay runtii berigii ololaha Waad maqasheen idinku carruur aad tihiin. Dadka berigaas jaamacadaha iyo dugsi hoose, dhexe, sare, meel mid waliba waa orday, waxbaa la wada dhigay. Waa markii ugu horreysay Soomaalidu ay qoraalka iyo farta ay baratay ugu badnaa, ugu xawli badnaa. Maxay ahayd? Ardada ka qayb gashay. Ka warran magaalada haddaad ka qayb gashaanoo aad qaato dadka waaweyn wax bartaan, haddii dad carruurta yararka oo magaranaysaa gaabka ku jiro aad ka saartaan. Midda labaad, ajar baad helaysaa adeer. Qofku moogtahay volunteer baa adduunyada ku shaqaysaa. Marka ardayguna marka inuu ka qayb qaata loo baahan yahay. Waxaan anigu ina leeyahay runtii waa la korinayaa iskuulka, maalinba waxbaa lagu darayaa. Hadeer laabab iyo baa laga yaabaa in library-yaal maqan yihiin, Ilaahay idankiis waa imanayaan. Laakiin maxaa lagaga baahan yahay? Iskuulka idinkaa leh. Waxaa la doonayaa inaad macallimiinta la shaqaystaan. Ifan macallimiintu ka maqan tahay iyo maamuluhu ka maqan yahay, inaad idinku ilaalisaan. Annaga beriga iyo wallaan loogu dhici jirin. So walle ma inama sheekeen. Annagoo iskuul dhan baan joogiya dayaxa marsi iskuul intee leeg, nin arday oo ku dhaca ma jiro. Markii baanu sheegayna oo leenay markasta iskuulka laga eryahay oo le wayaa daaqadda ha jebin, kursiga ha jebin, ardayga kaa dambayaa leeg bal fursa so waa eeg, waa mas'uulinimo. Macallimiintu ka taga ardayda aad joogto ma kula tahay maanta haddii laga tago waxaa laga yaabaa inuu daaqadda jabsado, meel jabiyo. Marka hadeer wax la doonaya inaad qaadataan iskuulkiina. Guddoomiyaha ka hadlay iskuulkiina ilaashada. Oday waxaad ilaashataan sharaftiisa ilaaliya, nadaafadiisa ilaaliya. Haddii haddeer dhagaxyada yararka iyo meel wax yaalyaal haddaad qaadataan ka tuura. Ma fahantay? Iskuul markii lasoo galo dee maaragtay meel ishaadu soo jiidanayso wax ka cajiibsan waliba iskuulka qurux meera weeye iyo iskuul nadaafadiisu khariban tahay meel waliba ilaa iskuulka lasoo waa la imanaya. Marka waxa weeye waxaan idin rajaynayaa guul iyo horumar baan idin rajaynayaa. Waxaana maaragtay aan ballan idinkaga tegayaa, maaragtay aan rabaa inaad iga qaadaan in aad noqonaysaan arday edaabta ilaalisa, magaalada xasiloonideeda ilaalisa, nabadgelyadeeda ka qayb gasha, dadka waaweyn caawisa iyo dadka waxba aqoon caawiya. Waayo meel waliba cid baa ugu sarraysa. Magaaladatan tacliinteeda waxa ugu sarraysa waxa weeye waa high schoolka. Marka high schoolku waa inuu role model u noqdaa, lagu daydo, muraayad noqdaa oo ardada dugsiga aynu ku daydaan. Ka waran secondaryga hadduu qaato isagu halkaa wax eryayo, wax kharibayo, maxaad umalaysa kuwa yararka? Maxaa af Soomaaliga waxa la yihahdaa awrba awrka ka horeeyo maxay ahayd? Hoga hosaaqaadku saddex leeyahay ama ha haddii duqdu durdurso aaranka maxaad ka malaysa yarka? Marka you are the top senior baa tiin magaaladatan idinka meeshii secondary le iyadaa ugu sarreysa, iyadaa lagu dayanaya. Ma iga ballan qaadaysa inaad tilmaan wanaagsan noqotaan? Ma iga ballan qaadaysa inaad edaab iyo asluub iyo macallimiinta oo aad taakulaysaan aad keentaan, iskuulkuna uu leeyahay iskuul aad leedihiin oo nadaafadiisa ilaalisaan? Ilaahay idinkiisa idinka waxaan idin rajaa khayr iyo horumar baan idin rajaynayaa. Iskuulkana wixii ka dhimanna waa ku darayna Ilaahay idankiisa. Ma fahanteen? Haddii laabab loo baahan yahay iyo library-yaal, Ilaahay idankiisa maalinba waxbaynu qaadaynaa. Maalin buu ka ahaa soo maartaan. Maanta adeer waa aragnaa, waa kan. Marka waxa weeye marba waxbaa lagu sii darayaa. Anigu waxaan tegay Buraan, markaasaan waxaan galay saddex qol oo saa u dhaadheer Ingiriisku noo dhisay. Goormaa la dhisay waad u malinaysaan? 1950gii baa la dhisay, 50 adigu 54kii meelaha. Fasalka wax ku dhigan jiray baan galay oo yar yar wax ku dhiganayaan. Markaas iyaga warrama, waa yararka waa qosqosleen. Waxaan idhi fasalkan annagaa nala ku bilaabay. De way yaabeen, moogtahay. Dee kulan oday ciroobay oo soo galo yiri yaraanteed halka ka bilaabay. Marka waa maxay waxa kan? Waa qarniyo. Haddeer idinku dad dhalinyaro aad tihiin, waad guursanaysaan, carruurtiina carruurtiisana gelaysa, carruurtaa sii guursanaysa, yoka baasho saasay u soconaysaa. Marka muddada yaraad joogtaan, insha Allah nadaafadiisa ilaaliya. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo horumar. Macallimiinta way inii dadaashaa iyo maamulkuba, khayr Allaha siiyo. Midda labaad, haddii annaga haddeer waxaanu soo rognay aan shahaadayaanu soo rognay ma jirto. Marka mar allaale marka lasoo saaro gidaarka ku taal nin walba ceebtiisa ore hadda iskuulata dhulka yaalba, laa xawla. Ma waxaad jeceshay in la yihahdo dhulka yaalin mise top weeye wakaa. Marka ardaygu wax weeye waa dadaal uu lala yimaado manhajkiina insha Allah.
Manhajkiina waxaanu samaynaynaa, buwaagtiina waa qoraynaa Ilaahay idankiis bisha tan dhammaadkeeda ama waa soo socotaa bisha ku xigta, already waa diyaarinay. Marka text bookskiina insha Allah waa qoraynaa. Waxaanu ka soo bilaynaa dugsiga hoose dhexe marka hore, saasaa loo soo wadaya Ilaahay idankiis. Marka text bookgiis inaad heshaan waa cajiib weeye. Dee manhajkiina manhaj aad u qurux badan weeye Ilaahay idankiis. Ardadii aanu dirana waxa xataa mas-uul ah, ardadii aanu dibadda u dirana waxaa laga soo wada diray ammaan baa laga soo wada diray oo ardada ugu wanaagsan akhlaaqiyan iyo cilmiyan dhammaantiis. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iskuulka ardaydiisu aad iyo aad bay sanadba sanad ka dambaysa usoo kordhaysaa. Marka waxaa ciriiri ahaa xagga fasalada. Duruuftaa markii la eegay, wasaaradda loo gudbiyey, wasaaraddii wayna soo ajiibtay, waxaana inoo dhistay saddexda tan qol oo runtii aad u qurux badan oo meel laga dhisay ay yar tahay, xagga mutulaalka, xagga muraayadaha, murawaxadaha. Saddex qol oo dhammaystiran oo aada u quruxsan oo aada loogu farayaraystay oo aada u balbalaaran oo qalabkoodii wata, kuraastoodii, sawiradahoodii, waxoodii wata bay inoo hirgeliyeen. Marka wasaaraddu aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay, aad iyo aad bay wasaaraddu ugu mahadsan tahay. Waana waxqabad fiican oo runtii muuqda. Intaa waxaa dheer oo kale, wasaaradda waa ogeeyeen koorsooyin fara waxaa laga helay, minxooyin fara badan waxbarasho ah baa laga helay. Ardaydii shaqaysatay oo kaalimaha fiican gashay oo la tartantay ardayda kale oo Puntland oo kaalimaha fiican gashay, runtii wasaaradda waxay ka heleen xaqoodii, minxooyinkoodiina way heleen. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inay de ardayduna dee tartanka ay sii wadaan wixii.
Guddoomiyaha gobolka Haylaan ee waxbarashada, marti sharafka kale, ardada, macallimiinta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii sidaa uu maamuluhu sheegay, waa munaasabad aad iyo aad u wanaagsan. Wasiir Professor Abshir Aw Yuusuf Ciise, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, runtii innaga waxaan maaragtay ugu haynaa munaasabaddan aan maanta u fadhino oo ah in xadhigga laga jarayo saddex qol oo runtii aad iyo aad u bilan. Hay-aduhu wax iskama dhisaan, laakiin wasaaradda ayaa waxa qorshaysa. Wasaaradduna waxa weeyaan baahi ayay dhigtay saddexdaa qol, sababta oo ah waa saddex qol oo aad iyo aad qolalkii kale hore oo loo dhisi jiray uga duwan oo standard ah. Waxaan idhi anigu maalintii hore qolada hay-adduna saddex ma aanu arag: mutuleel, muraayad, marawaxad. Waa saddex ma ya waxa weeyaan waa saddexdaa ma waa ku cusub tahay, muxuu ahaa, dhismayaasha aad iyo aad bay ugu cusub tahay. Runtii waad garanaysaan iskuulka secondaryga Xingalool meeshan aynu ka soo qaadnay 2007-dii baynu bilownay. Toddoba arday baa lagu bilaabay oo form one ah, toddoba arday oo form one ah baa lagu bilaabay. Waxaana lagu bilaabay dugsiga hoose dhexe ee Liibaan buu 3 sano ku jiray. Kadib baa qolada jaaliyadda waxay hirgelisay guriga dhinaca kan ah, markaasaa la soo raray oo maxay ahaytoy qoladii markaa form one-ka lagu bilaabay oo form four ah iyo saddexdii class ee kale oo markaa dhammaystiran baa la soo raray. Ardadii aan marka ku bilownay oo toddobada arday ahaa maanta wax walba waa leeyihiin. Dhakhaatiir bay leeyihiin, injineeray leeyihiin, dad hay'adaha u shaqeeyay leeyihiin. Intii ka dambaysana ardadu saasay ahayd. Ardayda secondaryga Xingalool sumcad fiican bay ku lahayd imtixaanada la qaado ee Puntland laga qaadi jiray centralized-ka ah. Ardada sanadku waxa weeyaan ka baxaysaana waa ardadii ugu badnayd oo secondary Xingalool ka baxda. Inay dhowr iyo 50 yihiin baan u malaynaya, 57 wey. Waxa weeyaan waa ardadii ugu badnayd ee ka baxda. Markaynu 20-ka arday lahayn toddoba A baynu keennay. 57 ardayna waa inaa 30 A aynu hellaa haddii Alla idmo. 30 A waa inaan hello. Sidaa la sheegay, maanta waxaa lagu tartamayaa waxbarasho. Berigii hore inagu dad reer dhaqan ahaan waxaan odhan jiray reer hebel intee awr geela ugu jira, intee idaha wanan ugu jira. Maanta waxaa lama yidhaahdo, xoolii waa dhammaadeen. Maanta waxa la yidhahdaa magaalada intee secondary ku jirta, intee jaamacada ugu jirta, intee qalin jabinaysa, intee A heshay, saasaa lagu dadaala. Laakiin berigii hore intee sida loo kala geel badan yahay baa loo kala faan badnaa. Maantana waxaa loo kala faan badan yahay sida loo kala arday badan yahay. Runtii ardada reer Xingalool drop outkeedu ma badna, waa la sheegaa. Jaamacadaha si fiican bay u galaan, si fiican bay haddeer u soo socdaan, sababta oo ah.
Innaga cid iskuul gasho Xingalool dee barofesorkii baa ugu horreeyey iskuulkii Buraan. Cid iyaga ka horreeyey oo iskuul inaga inoo gashaa ma jirto. Waxba laygu yidhi waa laga qaxay oo inta la yidhi 50 arday oo baa laydin siiyey baa habeen inta la wada qaxay Nugaal laga tuuray dadkii, si ciyaalka iskuullada loogala cararo oo la yidhi waa la gaalaysiinaya. Marka waxaan leeyahay iskuulkii Xingalool maanta waa midho dhal. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa jaaliyadii reer Xingalool runtii oo aad iyo aad uga soo qaadatay qayb. Wasiirku markii uu maqnaa oo Maraykan uu jirayna isaga ayaa abaabalo u ahaa, maantana sidiibuu weli dabada uga wadaa, insha Allahu kana hari maayo, oo wuxuu garanayaa waxbarashadu qiimaha iyo ahmiyadda ay leedahay. Innagana waxaa laynaga rabaa, hadalka waan badiye, qolalkaa laynoo dhisay ee aad aragtaan arday inaynu ilaashano, wax lagu qorin, daaqadaha muraayadaha laga jebin, maxay ahayd la dhowro, sababta oo ah waxaan innagaa leh. Dadka Soomaalida ahi ma yaqaanin lahaanshaha waxa la yidhahdo, oo waxa dhacday dowladda Siyaad Barre maalintii ay Muqdisho ka baxday, dhagax dhagax baa madaxtooyadii iyo dhulkii dowladda loo tuuray. Itoobiyana maalintay burburtay hal kombyuutar waxaa la yidhi Mingiste hal baastoolad buu la baxay, baastooladiina duuliyihii buu usoo dhiibay. Waa sheekadaas. Dadkan waxay wax yaqaaniin lahaanshaha. Innaga lahaanshaha inaga maqan. Waxaynu u qabnaa boliiska iyo iskuulka iyo dhakhtarka inaan aynaan lahayn. Saddexdaa qol ee quruxda badan inaan ilaashanno oo daaqadahooda ilaalino oo kuraastooda ilaashanno oo iskuulka dhan ilaalino oo mutuleelka ilaalino oo maxay ahayd qoriinka aan wax lagu qorin, oo qof waliba uu yidhaahdo carruurtayda baa dhiganaysa. Maanta sawir waxaan ku arkay Abshir oo fasalkii iskuulkii Buraan ee wanka laga qoray uulada hortaagan. Ma duugoobo dugsiyadu, ma duugooba, sidaasay weligood iskuulladu ahaanaya. Waa in carruurtiinna iyo carruurta awaha u tihiin waa inaad tirahdaa iskuulka kan anigaa form one-kii ku dhigtay, ilmahaygiina maanta ku dhiganaya. Marka waxweeyaan inaan iskuulkana ilaashanno, dhammaan iskuulka aan ilaashanno. Maanta iskuulkii iskuul muuqda weeye runtii, waana kordhayaa. Ciddii maaragtay wax ilaashata waa loo kordhinaya, waana kordhaya. Inaan ilaashanno waxbarashadeena ilaashanno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Salaan ka bacdi, Ilaahay oo mahadle halka iskuulkan keenay, madashan ina ku kulmiyey. Mahadayba kadib, waxaan mahad celinayaa dhammaan wasiirka iyo wafdida hogaaminayo oo la socotay, gudoomiyaha waxbarashada, gudoomiyaha gobolka Haylaan mudane Rawje iyo dhammaan inta kaleba. Mahadayba kadib, waxaan aada ugu faraxsanahay maanta wasiirku nagala soo qaybgalay daabuurka iskoolka secondary school, runtii oo ka mid ahaana asaasayaasha iskoolka. Waan u mahad celinayaa aad iyo aad. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu wax badan nagala sii qayb qaato. Runtii wax badan buu nagala soo qayb qaatay intuu wasiirka ahaa, syllabus-ku wax ka bedelay, wuxuu soo qabtay lama tirin karo. Runtii waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala xukuumadda cusub oo soo socotan inuu kasoo muuqdo isagoo wasiirka waxbarashada dib noogu soo laabto.